Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta la seelayaa. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waana iyo mar kale welcome back. Haye, codka waa iyara culus yahay maanta. Haddaadan waxba saasa dareemeyninna okay waaye. I think anigaa dareemayo uu iga yara xiran yahay. Marka soo dhawaada, welcome. Ilagara.com aa maanta jirto, marka yaa igu qaata. Soo dhawaada. Hakad badan haduuna soo dhexgalana ila garta. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Reer dabiib haddaad tihiin iyo reer dadaal iyo saaxiibada guud intaba, welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Meesha meel dhoodhoojin waaye, meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye, meel talo waaye. Talo waa tii Ilaahay. Dhegeyso, cindigaaga la kaasho, kabacdina waa ku kaasaya. Adduun cidu kaama xigto, Ilaahay cidi kaama xigto, dantaadana cidu kaagama dhowo. Soo dhawaada saaxiibayaalow. Haye, akhbaar badan ay soo gaarto maadaama aan xoogaa ayaa dhoodhoojinta ka shaqeeyo. Haye, sii daa aa ku jirto sallahow, dhiirigelinta dhageyso, Ilaahay bari. Walaalaha waxay ka cabanayaan hadday wax kaa quseeyaane, haddee fahan keligaa ma tihid. Okay, way inoo wada dhan tahay arrinka. Dhankaada kasoo dhuuji, anigana dhankeyga, dhammaanteena dhankeenna. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Lecture waaye, ku naso waaye, sii daa waaye. Xoogaa cabasho haween xataa waa ku dhex jirtaa. Seelayeela yaa way dhacdaa. Saaxiibayaalow, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Janalo badan ee dadka dhiirigeliyana Allaha sahlo. Far keligeed fool ma dhaqdaa la dhahay. Waa ogtihiin dadka marka ay dhageysanaysaan nambarada laga helaa haysataan. Nambarkan Georgia videoga hadduu kugu cusub yahay, 21-ka u dambeeyo xareyso. Waa nambarka su-aalaha guud. Ama haddaa ballan rabtid oo kuwa kale iga weyday oon kaa xiray. Okay, aniga dadka qaarna waa la shaqeeya, dadka qaarna waa si guud. Si guud iyo si gaarba waa idiin dhexeeyaa. Haye, si gaar haddaa soo raadidid oo aadan ballanna rabin, abari waa ku celinaya, iga xumaanin. Okay, waayo si gaar waa inaa qarash la baxdaa, ballan dhigataa, gudaha gashaa, nafaqada rogataa, dhuudhuujin u baahan tahay, wax walbe oo markaa ku habboon si gaar aa la taagan tahay. Adoon si gaar wax walba la taagnayn, si guud lee tahay. Habari ha iga xumaaniyahe. Gabdhaha qaar aa dhoo ma YouTube-ka ka sheegtid, maybe hal video, laba video basaa iga dhageysatay oo aanan ka hadline. 8000 ku dhowaad oo video aa meesha yaallo oon idiin sheego si gaara inaan dadka ula shaqeeyo. I don't know waxa laisla yeelyeelayo. Ama iga raali how adaanba isoo dhageysan, ama adiga dhanaaba igu cusubbo. Maalin walba dadaa yimaado, dad cusubaa yimaado. Soo dhawo, welcome. Fadlan haddaa cusub tahay, fiidiyoyadii hore kasoo faa'iideyso. Okay, weydi kaasaa. Soo dhawaada, welcome. Nambarkiina waa kana. Post video ama jooji videoga, nambarka xareyso. WhatsApp oo keliya howna leeyahay. Meel kale haddaa tagto khiyaarka. Okay, sidoo kale haddaa qoraal dheer kusoo taataagsata, yaa akrinaya Maamuwaana Abuu ookiyaalay noqotee. Runta in laisku sheego way fiican tahay. Maanta oo dhan haddaan dhaho gabdho dhalinyaraha bikala bambiina garbafiina qoraalkooda akrinaa, habri waa ku dambeela. Iga raali aho, iskuroon maruqataaliyo dantaada inaad raacsatid waa fiican tahay. Allaha noo wada kasa dhammaanteen danteena inaan si sahlan oo saqiran aan ku raacano. Haye, amba kula midaanahay fartiin code oo salaan leh oo barasho leh oo danahaaga ah xagga dhigo. Fartiinaan ku keenaa. Gabdhihii maanta fartiinta dhigta waxay dhaheen, waayo maalin walbaan jeegarayaa nambarada laygala soo xiriiro. So soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxada soo dhawaada. Abaayadan waxay tiri: "Maamuwaano, saddex maraa layga qalay buro, markasta waa soo noqotaa, maxaa qaldan?" Kasii faa'iideysa dhiirigelinta sir haween. Okay, burada waa soo noqotaa amarka Ilaahay, haddaadan adiguna isbedelin way soo noqotaa. Soo roor haddaa tahay gabdhaha memberka ah, tag qolka supportka menopauska. Qol kalaa kusoo kordhay qolkaas. Mararka qaarkood qolalka waa kala saaraa, laba qolaan ka dhigaa, mararka qaarna waa isku daraa. Marka qolka supportka menopauska waxaa kusoo darsoomay qolkii la rabay inuu noqdo nadiifinta xibnaha hoose. Buradaasaan ku keenaya nafaqooyinka burooyinka sifeeyo ayaa soo galaye. Ogsoonow, ka warqab, orod isku taabay qolka xoogaa Dhagta u dhaweey. Ka raali ahaada qolka intaa soo jiidana dhiirigelinta xagga kama maqlaysiin. Marka YouTube-ka fiidiyoyada yaallo fura insha Allah. Mararka qaar qolalkan soo jiidaa, mararka qaarna ma ka gaari. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Okay, haddaan buradii usoo noqono, horta buro wax fiican maaha. Xalayna waa anigii ka hadlaya. Run in laysku sheegana waa fiicantaa. Soomaaliya waxay tiri run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Runta in la caddeeyo way fiicantahay. Burooyinka waa wax soo noqnoqdo adiga haddaadan bedelin lifestyle-kaaga. Yes, qaliin dalaq waa dhihi kartaa, Ilaahay ha kaaga dhigo furcado, isla tacaal wanaagsan, Ilaahay ha kaa daba reebo, laakiin barti laga gooyey waa sida roqorta la gooyoo kale, way sii badan kartaa. Awal waxaa laga yaabaa sizekeeda inuu iska yasirnaa, yaryaraa, hal iyo laba aheyd, 10 xabay hal mar kugu noqon kartaa. Marka be careful haddii la qalaayo ama laser lagu gubaayo, waa soo noqotaa. Marka habar yar, lama huraan waa cooska jilaal, inaa isla tacaasho waa lama huraan. Isla tacaal, Allahna kuu kaso, Allahna kuu saqiro. Okay, walaashan kale waxay tiri: "Maamaa, waa ku salaamaa. Hadda ka hor aan programka Dabiibi Dadaal soo maray, ma habaysnayn, mobile labaad ma gadan, dalaqaa iska iri. Haddana waa kaa cararay. Hadda inaan soo noqdaa rabaa, maxaa igula tali lahayd?" Laba mobile oo weliba waaweyn well kaa haysatid adiga iyo siduu xaalka ku yahay, laakiin mobile labaad oo qaad weyn soo qaado. Ha ii imaanin adoo mobile weyn wadanin, because dabiibkuu sii ballaartay. Maalin walba nafaqada aan diraya kaydkay gashaa. Okay, cayaar cayaar maa, caana booraha maqli jiray. Waxaasoo wara inaa dhegaysatidaa lagaa rabaa, inaa ka aqli qaadatidaa lagaa rabaa, Ilaahay idankiisa. Waayo aniga maalin kasta ma kula hadli kari. Adeeg kaste waa cashir. Maanta haddaad diyaar ahayn, beriyaa furane. Nafaqo walba waa cashir. Maanta haddaa aqri karin ama gada karin ama bara karin ama bilaabi karin, maalin inaa u baxsatidaa lagaa rabaa. Marka adigaa lagaa rabaa inaad waxa kuugu jirto maslaxad aad wax u quurto. Moobeel labaad oo qaad wacan soo qaado. Videogan haddii aan haleelo daraftaan ka gelina insha Allah. Of course ma aha midka aniga aan kuu geliye, midkaa doontaa qaadan kartaa, laakiin muhiim waa smartphone oo qaad wacan inaad soo qaadatid, ugu yaraan 256 gigabyte, si uu kuugu qaado dhowr iyo labaatanka qol iyo nafaqaday haayaan. Adile lagu bubuuxinoyaa. Okay, kala fiican qof $1 haysta iyo qof $1000 haysto, kala fiican qof $1000 haysto iyo qof $100,000 haysto. Faraqaaga inuu buuxaa fiican mar walbe, wax badan oo barakaysan Allaha ka buuxiye. Marka habar yar ma raba mobile keligeed, wuxuu rabaa waqti, wuxuu rabaa programka jacayl, duco lagu kabo, wixii laguu diro ood qaban karto. Like qof dhaga fudud camal ama qof u jajaban programka, qof aan waxba quurin programka ma anfaco, qaas ahaan dadkaan aaladda ka adeegan ama cid si hufan oo hagaagsan uga adeegto aan heli karaynin. Video aan idiin soo raaci doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo fiidiyoyada mustaqbalka. Fiiri micnaha aan ka hadlaa. Okay, fiiriya, fiiriya, qaas ahaan gabdhihiina Afrika joogo oo weliba Soomaaliya joogo ama Somaliland ama Jabuuti xataa, waayo dad badanaa programka ku jiro oo si ku galay, siday ku galeen iyo siday uga faa'iidaystaan aan idiin sheega haddaa ogoshihiin. Marka habar yar usoo tafaxaydo. Okay, hadda ka hor hadalka haaf ma ku dhaafay, hadda yuu ku dhaafin. Okay, programka hadda inoo bilowdayna waxaa la yidhahdaa Total Fertility Support, dhanka caadada iyo dhuudhuujinta hormoonka, iyo haddaad aada u jeclaad hadduu miiska saaran yahay. Haye, good luck. Si fiican usoo tafaxaydo, soona duceyso, laba ragca xataa soo duko, Ilaahay soo bari. Dabiibka hadduu kheyr ku yahay, Allah kusoo nabad celiyo, hadduuna kuu ahayna, Allaha ku reed mariyo. Waa rabaa roobaa lagu waalir, wax walboo rabtid lama helo. Soo dabiibka wuxuu rabaa tabar, not just qarash ya, wax kastoo rabaa. Haye, good luck. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, aniga dabiibka waxaanu ahay heegan, laakiin Xaaji Macow waa riixi waayey. Hadda ka horaa lagu yiri waxaaga ma shaqaynayaan, orodku isku taabtay. Hadda waxaanba ka baqaa haddaan dhaho aan isdabiibno, guurka dhanbe inuu cuntami waayo. Waxaan arkay haddaan kusoo hadal qaadaba dabiibaan rabnaa, maba ila hadlaayaba, ayaanu afka ii taagaa. Kabacdi waxaa dhacdo caadi iska noqonaa. Haddana haddaan soo hadal qaado dabiib, haddana wuu cararaa. Maxaa qaldan, habari? Aniga waqtiga igu socdo. Haddaan ummadii waraysta waa arkay, haddaan dadka u fiirsado waa arkay, haddaan adig ku dhageysto waa dareemay, waana soo weynaaday, tiradii 40 jajab yaraa iiga dhiman, odagiina hore iima wado. Maxaa sameeyaa? Maxaa talaa?" Okay, annaga haddaa Soomaalina horta Ilaahay baa wax og, laakiin sidaan wax ku qiyaasayno ma nihin xagga aqoonta Dad ku fiican, okay, ma nihin. Raggu ma yaqaanaan, dumarka kula mid ma aha. Dumarka way dhalma dhigaan, raggu ma dhalma dhigaan. Gabar mahmaahdaya waxay tiri, haddaan runta isku sheegnay, nin naagtiisa ma dhimato. Oday ay ka dhammaatay oo lagu qiyaasa inay ka dhammaatay oo 70kii afka geliyay, gabar weli dhalaysa haddii loo geeyo, iyadii oo ka dhalma dhameynaa. Iyadii yareed ee bii kala bambiina garbafiin ahayd, odagii 70 jirka wuu ka dhalma dhameyn karaa. Ilaaha ayaga ugu talagalay saas. Okay, ayaga riximna ma sidaan, dhiigna kuma dhaco. So that means nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Haddii hadal macaan iyo nolol wanaagsan iyo niyadda loo dhiso iyo nafaqa la siiyo, 20 jirka oo la jaan qaadaa. Marka adaa waxaa lagaa rabaa, ayaga yaas way xanuunsadaan, laakiin ma dhalma dhigaan. Inaad barbarido gurigana adaa xukumo. Inkastoo ragga qaarkood wallaahi aynan caadi ahayn oo diidayo cunooyinka qaar inuu afka saaro. Bal fiiri maxaa qaldan, gabdhaha qaar aaday u ciishoodaan. Way fiicnaan lahayd markii la shukaansanaa xataa in ninka si fiican la iskaga shukaansado oo la yidhaha, "Waryahay, dhegeyso niiho, hadhow waxaan kariya haddaad diidaysa niiho, haddaba iga leexo." Talada gurigeena ama guurkeena insha Allah mustaqbalka dhisi doono haddaanan waxba ku lahayn oo sidii qof lagu yiri abuse aad igu qaylin doontid, walaalow haddaba qadkayga ha soo gelin. Waayo ninka markuu ku rabo waxaan hubnaa amar Ilaahay kuma darin, haye abbaa inuu ku leeyahay, haye macaanto, haye xabiibtahay, ilaahow marle ii kaa sahal. Marka maxaa la yiri kelmadda fiicneed aawo afeef hore ama adkaysi dambe. Shukaansiga runtaaba waa halka aayaha dhigaysid gabaray. Wallaahi gabdho badanoo garoobaa noo joogo oo dhiirigelinta u fadhiyo. Insha Allah qolkaas markaan furana si fiicanaa dhiirigelinta hoose u dhageysa doontiin. Way fiican tahay ninka dadow in layska shukaansado. Waayo annaga qudaar ma cuno, salar ma cuno, malaay ma cuno, dhir badan ma qaadano, loosi ma cuno. Ragga Soomaaliyeed yoogar haddaa u keento waxaa laga yaabaa inuu dhaho waa cunto ciyaal ma cunaaye. Wuxuu u fiirsadaa sabaayad, suqaar, shaah rinjiye, wax kaloo lamide, canjeero iyo wix lagu cuno. Maxaa la yirahdaa, ii sheeg, hilibkii waaweynaay, bariisii, hilib. Cuntadiisa dhan waa simple, waa in yar oo kooban oo yaqaano. Intiina haddaan gudaheedii fiirino wax fitamiin ay wadato male. Alele ninkii yoogar qaataaba wax ka dhex helaa, ninkii loosyada cunaa wax ka dhex helaa, ninkii salara cunaa wax ka dhex helaa, ninkii kalluun qaataa wax ka dhex helaa, xoogaa tabara. Laakiin meel abaare roob xiisa hadduu ka dhaco muxuu ka taraa? Roob dhibac weynaa dhulka biyaha dhiga sooma? Nafaqa xayaa loo baahan yahay, fitamiinaad xayaa loo baahan yahay, fuul dabiibu u baahan yahay. Marka nin ama dhaqaalihii una quurin ilaa ragga iyo dumarka, raggaasii laxa jeclo badan, dumar badan oo laxa jeclo qabana way jiraan. Taas been maaha, anaa la shaqeeya, weydiiya. Maalin kasta labaatameeye albaabka noqoto oo lacagta markii loo sheega noqonayso macsalaamaan dhaha anigana, habaryar khayr Allah ku siiya. Raggaa naga sii daran. Marka ragga waxa waaye waladkooda qaful aadan adi arkaynaa saaran, qaful minallaahi baa boorso kaalda laga dhigay. Boorsaday lacagta ku xirtaan soo walad maaha, portfolio mahayno, portfoliyadiisa whatever, qafulaa saaran. Marka waxaa lagaa rabaa sida reerka u dhaqanaysid ee haad u tahay, saakaa soo kacday, guryaa dhaqday, dharaa dhaqday, dharaa kala laalaabtay, cuntaa karaysay, waxaasoo dhabarka kuguma daalo. Ninkaaga Ilaahay baa leh ama soojkaaga ama museygaaga inaa siduu u fikiro baratidna waa tacab. Ilaa reer dhaqashada ma aha cunto macaan lee guriga ka kari, dharna warwar uunsina shid leh ma aha, sariirta firaasha salligiisa gacanta mari leh ma aha. Ninka waxaa laga yaabaa inuu kula soo galo dabeecad marka hore uu isgabinaya, marka dambene runtuu lasoo kala baxay. Maahmaahdii ahayd aawe, beenaa lagu soo xirigeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Hadduu gacan adag yahay muu shukaansiga kugu tusaa inuu gacan adag yahay? No. Hadduu af adag yahay muu shukaansiga kugu dareensiina af adeeg? No. Hadduu xataa seeflabood yahay oo dadka markiinuu gacanta qaada yahay, laba kale markaa tiri isku daankaa dhigaa, inta la shukaansana ma ku tusaa? No. Yes, gabdhaha qaarkood way dareemaan telefoonku xiraa iyo hadda busy aan ahay soo wicini markoo dhadhaho. Qaarkood day la tashtaan, habar ninkaa maxaa ka falaasaan oo iigalooyahay, habar ugaabiyaan dhahaano, kaba waaweyn oo gashtee buuroo ku fuulooya, kaba waaweyn ugaabi. Hadhow markuu arkay inuuna kaa maarmin asaa saaxiga keena. Nin annakayna dhahaan ragga naakaha waa ciyaal ama gabdhaha waa sidii ciyaalkii. In fact ayagaa sidii ciyaalkii, because wuu kugu dayaa. Haddaa ka yeeshidna sidii Kaariye ku kormaraa. Marka nin aayo kaaga xiran yahay oo fertilityga xaggiisa ku liito oo U jeedo inay shahwaadkiisa ukuntaada bajin karin, haddana gadaal isku dhigaa. Si kasta 20 sano hadduu luusgareeyo, gabadha kale mustaqbalka waxaa laga yaabaa intuu ka daba hinihinilayna inay sanka nafaqada ka gelisay. Tiraa, waxaan ku sheegaa, naagaa soo qabta 10 sano ama 20 sano, Ilaahayna ilmo kaama siinin. Haddaad ila jaan qaadaysa in adeer, welcome. Haddaa ila jaan qaadaynine, hayse waxaaga, macsalaamo. Si kulal markay ula hadashin oo yidhaahdo, wax walbaan sameynaa, IVF aa tegayna, war qoryo loo nool haddaa liqi tira waa liqaa, adiga le horta maku heli karaa? Saasay ragga u dhaqmaa. Haddaad iga aaminaysid, haddii kaleba dhagaxyo haddaa u keenaysid oo dhagaxaas dan ugu jirto, kii isticmaalo waa dhagaxaas. Okay, laakiin haddaa si yaroo dabcadsan u hadashid, ma ku maqlaay, qaas ahaan markuu ku bartay. Waayo wayna bartaan. Wuxuu ogyahay meelahaan ka jilcannahay. Wuxuu ogyahay haddii xataa hadalka lagu kululeeyo gabadha inay baqanayso, waayo asaa kaa ee mas-uul. Waana run. Haddaad qababaxda badido, caadi dalqadaadaa lagu dhiibaa. Yaa khasaare qabo? Waa ninka raggaa. Waa aragteen garoob nin eh iyo garoob gabara. Inta badan Soomaali garoob gabarahay liidaan. Nabigeena suubana calayhi salaatu salaam u duceeyey, laakiin Soomaalida waa jaahiliin. Gabadha garoobka way liidaan, tii isliidana waaba la sii liidaa, tii kor isku soo qaadana edabaa laga yeeshaa. Marka raggan ma aha rag fahmi karo. Way dadaaloosaa, garab qabo, lacag sii, hadal macaan, ducada ku kab, cunada la qaado. War haddii adiga lagugu dhego oo asiga wixiisa dhan uu baas yahay oo kusoo baasay, bay ahayd inuu ku dhaho, waa kula cunaa cuntada, waa kula cunaa cagaarka, waa kula cunaa dawada, ma cuni karaa? Okay, hadhow haddaa advice soo raadiso oo tiraahda, xaaji macoogeyga Ilaahay baa lehe, habar inuu ila jaan qaadou rabaa ee maxaa uu qaadan karaa asigana? Den wax saboodahoo iska caadiyo caafimaadkiisa u fiican uu qaadan karaa, fertilitygana sii saboodo. Bal fiiri labadaas qofood, ya reer cuntadiiba uu diiday iyo reer ay ka fikirayaan jiimaan tegay, soo niyadda igu dhiso, asna wuu tegay, cuntadii gurigan bedelay, raalli ku yahay, wixii la kariyana wuu ilo cunaa. Bal inay gabadhaas naga nasiib fiican tahay arka, iyo gabadha indhaha laga gelin, aniga markaa waxaan siinaysid, aniga ma xawayaanaanahay, ari maanahay, waa maxay gurigan wada cagaarka qaqaqaqaq? Xilliguu rabo seexana, wuxuu rabo cunaa, hadduu sigaar cabo ma dhaafayo, hadduu wareeg wado ma dhaafayo. 5 minute fertilityga futada dhulka muu dhigaayo. 5 minutes say wax kaa yihiin, maxaa u baahan tahay? Hoo, intaan yaroo kuuskaana bal wax ku xeerso. May dhakhtarka goormaa u noqonaynaa? Jawaabahaaga dambe inay wacnaadaan. May, waa adiga iyo nasiibkaaga iyo siduu Ilaahay ninkaada kaaga yeelo. Qaas ahaan haddaadan sii afeefan intii lagu shukaansanayay, maxaa laga gaaraa? 10 sanaaba lagu qabaaya. 10 sano siduu raba yeelaye oo sabaayadiisii suqaarkiisa la siinaye, ma maantuu kaa yeelayaa maraq madax malaay? Waa may. Hadda sidii Ilaahay kaaga yeelay raalli ku noqo. Ku qabatay qadar Alla waa la qaata. Haddii kale reerka maa la burburinaa? Marka ka dambe Soomaaliyeedna soo noqonaya kii aad taqaana haddaa iska tuurtid. Qaaraan cuno cuninaaba jira, iska qalalan, gaago gaago gaago, caawadna hadduu istaago caadi ku qaado. Waa intaasaa Ilaahay ugu talagalay, because ma yaqaano waxaan loo yaqaana nafaqo, wax nutrition la weligiis ma cunin, fitamiin afkiisa uma laalaadiyo. Keerka dhan wuxuu maleeyaa baabuur qurxan wado, mobile fiican soo qaado, meesha maqaayadu soo istaaga, madaxa saas ka soo sii, koob shaaxana cab. War bogga iyadoo looga dhegay maana, wallahi maanta ma fiicni, maanta waa laygu dhegan yahay oo ku taagan yahay. Maxaa kaa qaldan? Hoobal waxaanaan kuusoo shishiiday, iska cabal, musqul ama u baahan tahay? Ma rabi. Maxaa iiga sheegaysa dhibaatadaada? Marka dadka qaar saas waa guryahooda, odagiyo tacbaanoo loo dhawaa karin oo afka haddoo kala dhoo dhinac u dhacay, sidoo u jeeda caloosha inay dacaro ka buuxdo, sariirtu isku kaa waraa. Maxaa sameynaya? Ummaddii maa loo wacaya? Hebel tacbaan waa maa laleeyahay? Markaasaa lasoo kor istaagaa, markaasoo meelu ku dhuusa xataa weyna, markaasaa dabeecad xumo iyo cunno xumo iyo ummad kor taagana iskugu darsoomaysa. Alla maxaa dhaga adeeg qof dheexaa Soomaaliyeed qabri u aade. Waayo dhaga adeegaaga marbuu sabab kuu yahay moogdo. See yeele marka gabare? Fariiso, Ilaahayna bari, naftaada horta ka shaqee. Adiga maahanoo qofka wixii fiicanba raadina, wixii nafaqalaba cunaa, lacagta u huraa gadanaa, Ilaahayowda leh. Adiga soo ma tihid? Ducada ha ka qadinin qoyskaaga inuu Ilaahay kaaga dhigo sawjkaaga. Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa lehe, sawjkuu baariya, sawjkuu dhaga fudud iyo sawj sabankan ummadda adduunka ee isnafaqaynayso la jaan qaadi karo. Okay, waa aragtay nimanka lixaadkooda, murqahooda, six pack waxa laga sheegayo, ninkaana waa ujeedaa. Okay, waayo Dabeecadda ama habdhaqanka waa markudheg. Dadka qaar waa markudheg. Midda kale, hala yaabin, ku diin male, Ilaah aan ku diimin. Cunno Soomaali waa kugu dhegtaa, shaaxeedii, sabaayadeedii, malawaxeedii, canjeeradeedii, bariiskeedii, baasteedii, waxeeda waa kugu dhegtaa. Dad dhif ahaa dhihi karo no, waxaan faa'iidii ugu jirin no ee jari karo. Waa sida balwadda, dadaa badeecad u fadhiyo, bug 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 bug, waa ujeedaan. Hal saacood u fadhiisataa 120 xaboo sigaaray lamid tahay, ayagoo dumar oo og inayna faa'iido u lahayn ay la fadhiyaan bug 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 bug. Aqligiyaa ka fuqi waayno. Maxaa lagaga diimaa marka qof waa bariiskii ka fuqi waaye? Marka insha Allah good luck, habaryar macaan. Waa qiyaasi karaa qof fertility isku diyaarinayo oo qofkii la jaan qaadi lahaa ama xaafkaagii kale oo xoogaa kaa janjeero, waa qiyaasi karaa. Ee habar yar, Allaha kuu soo jeediyo oo Allaha wax garadsiiyo, adna Allaha kula garab galo. Aamiin ya Rabbi. Haye, soo dhawaada. Taas waa siidaa su-aalaha. Insha Allah soo dhawaada, welcome. Haddaa memberka dabiibka tahay, insha Allah qolka supportka menopauska ka filo nadiifinta xibnaha hoose, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Haye, lecturekan waa ku naso. Haddaa igula nasanaysid, fadlan waxaa kaa codsanaa suulka noo saar. Hayehe, noo support programka. Kheyr Allah idin soo dhawaada. Clip yaraan soo geliyey oon leeyahay ka raali ahaada gabdhaha aan gadaal u celiyo, maantaa soo geliyey gabadha oo maarkino yaa darbisaarka camal sameynayso. Okay, waxaan ka wadaa programka privateka waa la balansadaa, qarashaa lala baxaa, mobeelaa loo soo qaata. Sidaan gabadhii u sheegayaba, aaladda gabdhaha ka adeegan karo ama cid si hufan oo hagaagsan, biyo sacbadaada looga dhargaa mugta. Hal mar shaaxyo iyo dalab iyo hal mar dawadan iyo dalab iyo dadka qaar waa galaan, waa ku dhidhibsanaan, shaydaanka xataa kugu diraa. Laakiin adiga markaa wixii aa adeegan kartid, waxa waa at any time sheygaa jeclaataba, ilaa mushee yaro iska khafiifa noqdo, waa gadane. Waayo haddaa adiga deeqsi isku tahay, naftaadana aa wax u hurto. Diyaaradahaba waa qaadatiin, Indiya waa aadin, Turkiga waa aadin, meelo kale waa aadin, wadanka gudihiisaba IVF waa ka raadisin, lacag waa idinka baxdaa. Marka lacagtaas haddaad adiga lafahaaga gashanaysid, waa u ogoshahay. Baadiya dadka qaar aadaan say qorax iyo caano geelba u helaan, waa u ogoshahay waqti iyo qarash. Laakiin qof kale markuu kuu adeegayo dhib waayo. Qofkaas marka si fiican usoo shukaanso. Midda kale waxaan ka wadaa si fiican isku soo afgartaya, shukaansiga caadiga maaha, yaa laygu taraarixin. Okay, waxaan ka wadaa qofkaas soo fahma. Midda kale, qof aan waxba kuugu xilanayn waxba kuu qabamaa, ha xanaaqin, run waaye. Aniga waxaan la shaqeeyaa dad shaaxooda dhiibo, dadka u dalbaya adeega oo markastay tiraahdo waxbaan dalbanaa, waa lagugu farxaa. Haddaa $100 oo extra soo dirtid oo tiraa adeegaasaan rabaa, adeegaaga iyo macal deliverygaaga iyo waxaaga dhanna lacagtooda la baxdid, 100-kan doolarna adaa iskale. That means qofkaas wuu kuu fariistay, waxbuu kuu gadgaday, howluu kuu qabtay, qofkii waa kugu farxaa. Shaqo soo dhacdayaa tahay sooma, qofkii waa kuu adeega. Laakiin haddaad tiraahda ka waran jaabkaaga iiga soo dir, xataa walaalo ku kala go'ay aan anigu aqaanaa, walaasheeya dibadda joogto baan waxba ii soo dirin. Walaashaa dibadda waxaa laga yaabaa inay biilasha ku go-an yihiin, mase ku dhihi karto biilashaa igu go-an. Madaxay ciidda ka ceshanay, dibaday jirtaa, dibadda waxaa kala kulanto dhibaato adaa isku qabo. Adigana halkaana Soomaaliya fadhisaa, telefoonkaa 10 jeer soo diray, qararaf qararaf qararaf. Dadka Afrika jooga telefoon badanay diraanaa lagu nacay. Intaasna waa wada uqdad. Haddaa ka qaban weysid, waa jiiftaa ma qoraan. Waqtiga adduunka noo kala aqoolan ma qoraan. Waa iska kaa waca. Haddaa ka qaban weysid, telefoonka waa looga qaban waaye. Aa telefoonka igu fiirsanaysaa, Ilaahay kama baqaysid. Yaa akhi, dadka Afrika jooga been ma idiin sheegaya, anaa kamid a dadka aan dhahay gadaal iiga dega. Okay, haddaan baroonaado number idiin sameey ayaan dhawad albaabada dhana idinka xirtay, because waxba ma nili fahansiin karo. War Afrikaa joogtaa, Indiyana aqliga ugu dhoofay sidaa qabtaa. Meeqa kunaa qaadatay Indiya markaa aadaysa? 1000 maa kugu filneed mase labaa kugu filneed? Ugu yaraan 30,000 waa inaad jaabka ku haysataa Indiya haddii la aadaa. Soomaaliyana waa joogtayaa. Amazonka markaa ka adeeganaysa yaa yiri talaata besten waa nafaqada? Yaa yiri? Gabdho badanaa iisoo cabaadoo dhaha reer Afrika marmar ka soo hadal. Walaashayaa kaxaa kaxda ii keento dabiibka rabto, qaabay u gashana mataqaana, lacagtana ma dhiibanayso. Waa isku ceeboobi rabnaa ani iyada. Aniga ma shaqeynina ay biisha biilasha gurigaanu yaa Alla ku keena odageyga, Ilaahay baa lehe. Walaashayna halkaasii taagantay leedahay dabiibka igili. Hee, dabiibka free maa lagu galaa? May daawada anaa gadanaa. Intee ka gadaya? Soomaaliya may taalaa daawada dabiib iyo dadaal? Ma taalo.
Nafaqada dabiib iyo dadaal laga cuno Soomaaliya ma taalo. Ilaahay idankiisa maalin maalmaha kamid a Allaha nabad ku geeye. Marka aqliyaa la rabaa. Reer dabiibka dadka kadeeday oo Soomaaliya fadhiyo, gabdhaha dabiibka rabo, dhiirigelinta dhegeyso. Wan qalatayaa iyo sabuul dubatayaa iyo malaay badda laga keeno cuntayaa ama maxoga raadsatayaabo. Habaryar macaan, uur qeyr qabo, caadeyn qeyr qabto, hormoon qeyr qabo. Waa mahadsantahay, faahfaahinta dhegeyso. Dadkana yaa la kadeedin. Gabdhaha Afrika joogo, lacag haddaa haysatidna lacagtaadaa ka dhimanina, cun oo ka nooloo iska dabiib. Haddaadan u ogolayna da ummadda ha kadeedin. Maxaa kaa qaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagaa reer Afrika la shaqeynaya, bal aan kuu sheego, haddaa wadadooda u maraysidna, walaashaada iyo gabadha abtigaa dhalay iyo gabadha ina habreedda ah iyo gabadha ninkaaga la dhalatay, dabeecad macaan ula tag, dhaqaalahaagana u dhiibo. Okay, lasii ballan, lasii sheekayso, ciladahaada xataa u sheeg, ha kuu beernaxdo. Waxbaa qarqarinaysa intaas habaray ka dhamaata camal, waxbaa la qarqarinaa. Qofkaa wax ka qarinaysid, daawadii waa kana, waa rabtaa. Daawooyinka qaarkood waxyaabo xoogo ila garay u fiican yihiin. Qofka haddaa wixii ka qariso, qofka wuxuu ku leeyahay, "Maxaa ku fale?" Soomaalidana maxaa ku afaara inteerna dhexboode, waxaa qaali waa, maxaa ku fale? War nafaa ii imaatay, cimriyaa igu socdo, bilaa caleeg, ma ii gaday mise ma ii gadaysid? Waa kuu gada hadday ku tiraadane. Aniga waxaan jeclaa, mataqaanaa, inaa adiga lafahaaga wax u heli kartid. Wallaahi waxaan jeclaa biyo sacabadaada looga dharga adduunka u jeclahay. Waxaaga waa kuu private, cidi kuma ogo, gurigaaga adduunyaa fataq lagugu soo siiyey. Haddaad akhris taqaana kasii fiican, waxa u bogtayaa raad raacday, wax kasta waa cunta, waa cabte, alxamdulilah. Inta ka bax say alxamdulilah haddii gurigaagii noloshaada ay private kuu tahay. Wallaahi gabdhaha qaar waa dhiban yihiin. Meeqa gabaraa reer Afrika ahaa baxday oo fadhiisatay waddan ay ka heli karto macluumaadka si arrimaheeda u asturnaadaan. Gurigeedii Soomaaliyana meeluu fadhiyaa, guri kaleeba fadhiisatayba. Waxay u fadhiisatay inay dhuunta leeqoysato. Waa xoolo adduunya waa la helaa, laakiin dad lama helo. Allah sahlo xoolahana, Allah sahle, Allaha sahla amuuraha, aamiin. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Marka reer Soomaaliya waa idiin soo jeesana insha Allah, hana iga xanaaqina, hana igana xumaaninin. Okay, gabdhaha aan aniga aan iska celiyane, hadday tabarti ku reebayso, dhiirigelinta dhegeyso. Okay, suuqa tag, lafaha soo qaada, karkarso qudaaroo dhari ku sii, ka maraq fuuqsaho, maraqii maroodada la dhahay qaabka loo kariyo baro, muufo badar fiican aa ka samaysa dubo, saliido fiican raadso, soco, Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay laasimo. Inta ka bax, kor isku soo qaad habaryar. Maaha Afrikan jooga gaajaan u go-a. Haddaad xoolo haysato adoo Afrika joogo, dad waxaa jira dadka Yurub jooga ka xoolo badan oo Soomaaliya joogo. Xoolahaaga cun. Waa kana YouTube waa fadhidaa, smartphone aa wadatahay, jeebkaaga Ilaahay baa og, adaa og, cidla ceebtaada ma sheegtee. Hadalka dhageyso, warka ha ku dhaco, hore usii bax, cidna ha ku eedin. Cashir bixinta gabdhaha soo doonow, hadal reeba. Waxaan arkaa dad badan oo "Maamuwaana Isaaqa balanaa kaa rabaa, maamuwaana ballanta see loo dhigtaa?" Ballanta waxaa dhigto gabdhaha runtii iskay baro isalaamo. Waxaana dhigto dadka dhaho, "Maama, aaladda waa ka adeega karaa, waana shaqaystaa." Waayo hadhow soo roor leen anigu leeyahee, maantoo dhow islama hadlayna ani adiga. Halkaasaad ka qaraabanay, ana halkaasaan ka shaqaynayaa. Xilli adiga hurdada laga yaaba inaan kuu shaqaynayo, xilli aa shaqo ku jirtaa laga yaaba inaan kuu shaqaynayo. Ka shaqada markay kuu soo dhacdo, horay u cararo aad insha Allah. Okay, gabadha ila hadlina ma raba aniga inay igu xirata xataa, waayo dadka waxaan rabaa inay sheekey karaan, duceey karaan, faraxsan yihiin, isalaamayaan, danahooda ka hadli karaan. I'm so sorry habri macaan, shimbirba shimbirkiisoo la jaan qaadaa. Dad aan waxba iga fahmi karayna intaan soo aruursaday beri hadda cawdaanu jaree baan eed ka qaadi jiray. Alxamdulilah, maalmahan eed ma arko, sanadahan weliba eed ma arko, sababta oo ah gabadha iyadoo aniga iga bisil ay ii timaadaa. Wax allaala waxaana kuu roon markii la dhahone raad raaci karto, fahmi karto, gado karto, shaqaysato, isdaberi karto. Waxay u xilanee inay murqaheeda caafimaad u helaan. Arrimahan menopause-ka ahoo symptomkiisa uu yahay qabtaa ceshaa Ilaahay mootiyo, caadada isi saxdo, raximku is nadiifiyo, tabarteedu soo noqoto, ay indhaheeda sii daciifa fuul noqdaan, timaheeda sii gaabanaan sida inay cidu jartay, garbaha usoo fadhiistaan ama dhabarka u gaaraan, maqaarkeeda u malaysa in dharbaaxin humaaga lagu dharbaaxay, nuurkeeda uu soo kaco. Arrimahaas gabadhan dana hoose u socotaa.
Korkeeday ka shaqaynaysaa gabadha ii imaanayso. Ma rabi qof dhahaayo, "Goormaa kula hadlaa, goormaa kula hadlaa?" War hadalkayga necessary maaha. Waxaa necessary inaad dheeftaad cuni laheed barato. Good luck. Soo dhawow haddaa arrimahaas aad daneynaysid. Haddaadan maanta isla tacaalin, dee goormaad isla tacaali? Ya, haddaadan maanta isla tacaalin, goormaa isla tacaalin? If not now, when then? When are you gonna treat yourself? Goormo? Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri, "Maamuwaana, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, ugxaanteyda waa daciif, dhiiggina waayaha ma arag. Maxaa igula tali laheyd?" Habaryarey, kelmad tala ah, tala waa tii Ilaahay, meel ma kaa qoydo. Ama saasoo kale mobeel labaad intaa qaadatid, kumanaan nafaqaa qaadatid, dhex dabaalatid, jimicsigaaga, ducadaada, masaajkaaga, fitamiinaadkaaga, dhirtaada, ama iskor saarane, ama dhuunta qoyne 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 qoyne, qanaaca Allaha keene, hadhowna isa soo baare. Qaas ahaan da-daada hadday 40-ka ku dhowdahay, 3dii biloodba mar issoo baar, because halka wareega ugxanta ama ukunta 3dii biloodoo qaataa. Ama 6 bilood isku soo baar ama 3 bilood isku soo baar. Waqtina ma harin, ugu 40 sana dhaaftee. So haddaadan saas Alla Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo u dhehaynin, habaryaray, waad iska sheekeyn kartaa. Gidaarkaas fadhi, adaa garanaya timekaaga inuuna dhaqaaqayn, because time is not stuck for you. Waqti kuuma taagnaado. Runtaa kuu sheega, ugxaan daciifa iyo da durugtay waa la kala qabtaa, waa la kala ilaaliyaa. Liini, maxaa la liini caano ahe. Marka habari, good luck aa ku dhihi lahaa, maskaxda ka shaqaysii, daryeel fiicana u baahan tahay, daawana xag rabbiyaan ka sugeynaa. Raallihaada, hakadaan soo kala dhexgalay. Okay, welcome. Okay, gabadhan kale waxay tiri, "Maamaa, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, aniga dhowr ciyaala iga soo dilmay. Dilanadii hore, habaryar ee macaaney, waaba kala dheerdheeraayeen, hadda waa isku dhadhawaayeen waayihii dambe, kabacdina hadda waaba soo qaban waayeen. 3 sano uurba ma qaadin xataa." Gabdho badanoo horta saasoo kale ay ku dhacdana waa arke. Ilaahay ka sakow, mahmaahdii aheyd aawe? Cidna uma maqno, ceelna uma maqno, ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Ilaahay ka sakow, dilankan hadduu horta dilan hadduu kugu dhacabo, focusaa la noqdaa, Qur-aanka Ilaahay laysku aqriya, xaajigana Ilaahay ha kuu soo jeediye, gabadhii xaase nafaqaa loo bilaabaa, waayo laga yaaba inay shahwaadkiisa damage yihiin oo full pregnancy, 9 months pregnancy aadan qaadi karin, 9 bilood oo buuxda ilmihiisa aadan qaadi karin. Ogow, ilmaha adiga ma dhashid, ilmaha waa lagaa dhalay. Okay, ukuntaada waa laga dhalay. Hadday ukuntu damage tahayna, ma wadi karo. Jirka hooyada iyo jirka aabahaba 50-50 waa infertility. I don't know why gabdhaha focus ayaga la iskugu yihiin. Midda kale, 30 sanaba haddii lasoo dhaafo, markasta waa possibility hormoonka inay wax ka qaldan yihiin. Adoo ka yareeba kaa qaldanaan karaa, waayo gabdho ka yaryar 30 sano oo hormoonka ka qaldan yaa noo buuxo, ama si guud saaxiibii leh ama si gaarba aan ula shaqeeyo. Marka cuntadaad cuni jirta weligaa, haddii cunto Soomaali ahayd, ogsoonow markaste runta in laguu sheego way fiican tahay, less of vitamins and mineral ahaa kartaa. Qof nafaqooyinka ku yaryahay uur qaadistiisa waasee xisaabtan. Ilaa iyo haddaa nafaqa darro uur rabaa lagu dhex qaado, dilanaa kugu dhacaayo, ama waa lagu xaaqay, ama caadiyu kaaga soo dhammaaday, adoon wax nafaqaa isticmaalin, haddana uur kalaa qaada. Haddana jooko maaha. Dadkan dhaqaatiirtana waxay kuu meermeerinayaan, haddama jeebkooday kaa biilaan? Bilaa caleyg, ma jeebkooday kaa biilaan? Haddii lagu baaro oo lagu yidhaha ma fahmin, waa ismootisno, way iskaa mootinayaan. Adaa lagaa rabaa inaad u kacdo oo u xilato jirkaaga. Markaa suban sixina qaadanaysa, markaa saliid cadey qaadanaysa, kala nafaqaa tahay. Markaa yaanya gasac cunaysid, markaa yaanya fresh caadiya cunaysid, kala nafaqaa tahay. Xataa markaad hadal qaraar tahay, markaa hadal macaan tahay, waa kala wanaagsan tahay. Markaa habaartantay, markaa ducaysa, waa kala wanaagsan tahay. Qaybta wanaagga nolosha indhaha biq Allah idinkugu siiyo. Waa la dhafra, maxaa iga qaldan? Waa la cunto xun yahay, maxaa iga qaldan? Nafti waa la dhibay, waa lagaa maseeriyey, waa lagaa xanaajiyey, waa lagugu buuqay, waa walwashay, waa safartay, adduunyo dhan saas u qastay. Hadhow waxaa taagantahay, maxaa iga qaldan? Dee ma ogi. Dhakhtarka markaa u tagtay wuxuu ku leeyahay, maxaa kuu qaban karaa? Dhiirigelintan dhegeyso, xisaabtan. Okay, waxa la yacyaceynayo waa arrimahan. Ilmaha Ilaahay baa keeno, Ilaahay baa oofsado. Yaa lay dabaajinin, waayo nafta nool oo hadlaysayba aaba dhici karto, okay, oo nafta ku haadi kartaa. Laakiin waxaa Ilaahay ku yiri dadaal. Soomaalida dadaal markaa tira waa la kala cararaa.
Dadaal kuma reebano. Maanta qof quutulyoonka u gooy iyo qof milyaneera isku mid miya? Ilaaha idinku dhaarshe. Waa I don't know why idii dhaarina, sorry, af Soomaaliga iga galaya wataraaraxaa marmar. Qof quutulyoonka u gooye iyo qof iska daacdaacsanayo milyaneer ah, Soomaalida markay faanaan waxay dhahaan: "Nolosheedii inta ka harta haddaana shaqaynin, risaqaan cuni lahaa waa haysta." Waa marka la faana waaweynka laiska dhigaa waay. Milyaneera shaqeeyaa jira adduunka ayagoo milyaneer weli shaqeynaa. Soomaalidaa kamide diyaaradaha u dego, maraakiibta u xirato, ganacsadayaasha ugu waaweyn Soomaaliyeed waa millions ay haystaan, maasha Allah tabaaraka Allah, weli waa shaqeynooyaan, ma fadhiyaan, because shaqada waa camal. Daryeelka naftaadana waa inaa saasoo kale wadwadaa. Dilanaa soo noqonaa, soo noqonaa, soo noqonaa, dhakhtarkii waxba iima qaban. Waayo dhakhtarka islaameed ugu eedeyne? Canugow dhalay tahay, jeebkiisa kaa biili lahaa. Dhakhtarkaba gurigiisa biilalaa ka baxo, adimaa ka bixisid? Waa may. Meelow dhakhtarka gurigiisa kirada kaga bixiya maa taqaanaa? Waa may. Tan adigana meelaad risaq ku cuntay iyo meelaad ku seexatay iyo meelaa aad isku nafaqaysay, isku cilaajisay, isku quraamisay, cidi kuma ogo. Maanta maanaa ku og inaa afar wadaad hor fadhiso qur-aan lagugu akrinay? Mase anaa og inaa suuq u baxdo qudaar soo hinjisay? Mase anaa og inaa fitamiinaadkaaga maanta oo Amazon kuu keenood liqoo haysid ama farmashaha kasoo qaata? Maanaa og? Maanaa og inaa gymka tagto, rug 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 rug, mashiinka ku ordaysay? Maanaa ku og? Ilaaha ku ogadaa, is og. Dantaada waa marka adigii wadaadkaaga wada tashta. Ilaahay baa lehe, aayihiinana meel fiican dhigta. Cilaajka qur-aanka koow, nafaqa labo, u dulqaado, dabiibka daba soco. Wax kaloon kuu sheega maaqaano. Meeshan waxaa ka buuxa dad canugay qaadaanba uu kasoo dhici jiray, maantana Ilaahay u guntay oo ilmahooda daadahaysan. Waayo adduunyadan sir waa adduunkan waxaa leeyahay sir haween lama salgaaro. Abaay, nin dadow caqli adow kaa fadhiya, wuxuu kuu guursaday inaa caqli u noqotid, inuu kuu xoojiyo reerka, biilo tiirarka waaweyn oo kaa haayo, laakiin hawsha hoose dhan adaa lagaa rabaa. Sabartayaa, sadaqaysayaa, qur-aan badan akhrisayaa, salaado badan dukatayaa, Ilaahay baridayaa, kayd samaysatayaa, maraq karisayaa, lafa karida aday ku jirtaa. Hawsha hoose dhusuqii dhareerkeeda adaa iska leh. Haddaa leedahay sida ninkeyga u taagtaaganya ana taagtaagnaana, deen taagtaagno. Laakiin meesha ilmo qaadisba hadday soo gasho, ilmihiina amar ku dhaco oo dilan imaado, ee yaa og? Laga yaabay in xoogaa ah ay ku gaartay. Ilaa waa hadlaynaa, waa hadlaynaa. Gabdhaha qaarkoodna waa hadal kulul yihiin. Hadda run ma laysku sheego? Carabkaas xakameynta uu naga raba leh haddaa ogtihiin, ma maleyi kartiin. Marka cafiska carabka bar, okay? Ilaahayna sharta ibni aadanka ka magangal, gacan ku gabad noqo. Ilaahay ka magangal sharta ibni aadanka. Ilaahu naga qaba dhammaanteenba. Sadaqadana Ilaahay dadka waa ku badiyaa, waa ku baraariyaa, cimriguu ugu dheerayaa. Sadaqada jeclow. Bukhayl haddaa tahay, meelay wax ka baxaana wax soo galaana layiri. Ani ma dhihin day, Soomaaliyaa tiri. Soo wax la bax, insha Allah. Maxaa kaloo kuu soo haray? Dhuuntaas qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Wixii aa cuni jirta adaa taqaani. Aniga weligay cunto kuuma karinin. Okay, gurigaan intaa imaada maa jikada wax kaaga kariyey? Waa may. Cuntadaada hagaaji mahana, macal digsigaaga sanifoo iska bedel hadduuna oo cusbeen. Digsi fiican gada, insha Allah. Midda kale, duca badno, lafahaaga xataa duceyso. Meel lagaa helay yaa yaqaano? Heshii waxaa la hashii hilo badan ka cabta hilo laga gaara mataqaano? Yaa yaqaano meelna laga gaaray? I don't know. Adigana ma taqaani, anna ma aqaani. Marka duco badno, ilmo kheyr qabo oo baariyiin oo saalixiinana Ilaahay weydiiso. Hawsha loo maraa waa aragteen. Soomaali mahmaad waxay tiri: "Naagaan dhalinaa layiri, naagaan dhicinaa layiri, oo dhicisin oo dhicis dhalin maba dhalinba." Fiiris dhiciskasoo uu xanuun badan yahay. Moralka ha dhihin, jirka ha dhihin, dhiig bixista ha dhihin, wax kaste. Midda kale, ha sheegin. Dadku xabiib ma wada aha. Ilaahay hadduu ilmo kuu gunto, isdhoodhoob sidii ukunta, is ilaali, ummadna ha u sheegin. Sug intaa caloosha xagga ka xoqatid. Aniga kuma sheegay 5 bilood iyo ku sheegin. Wixii 5 bilood ka dambeeya, adoo quraansatay oo cunugaaga caloosha kaaga dhex nuxsanaayo oo alxamdulilah caafimaad qabo, war maryo isku dadadaan ku isqarqariyaan ku dhahay, diriskaaga xataa waxaa la ilaalaan lagu dirsanay. Wax yar calooshaada kuusan haddii arkaan, wax maa soo wadaa kulin. Soomaalida ma xishoonayaan, privacyga dadka ma ilaalinayaan. Markay maalin walba say kuu weydiinayaan kaa daalaan, waxay isleeyihiin calooshii baa faktay ama calooshaa soo dhacday ama dhabar daacay leedahay ama way buuratay ama way weynaatay.
Siyaabahaasay kaaga haraayaan, laakiin ilmo damba lagama fisho camal gabadhu horay u badatay, way kaa haraayaan. Laakiin inta xoogaa rajadaadu ay roon tahay, laakiin marka lagu guursada agteeda ilmo yaroo kale markuu kuu joogo oo sanad ama laba camale, ma kaa rajo beelaan. Waa lagu fiirina ale shaqa lagaa dhiganaa, xasawada xasawada 3 bilood gudahooda caloosha xagaska kaa fariisan kartaa. Ma kuu ogahe haddii la maqlo heblaayo la qabo way jirto uur miya. Dadkan wax boundaries la yiraa mala, dadkan xaduud ma laha. Adigana niyaddaa kaa jabayso. Marka dhuudhuumo, maryo waaweyn iyo shaalal iyo waxyaabaha shukooyinka ba arkin oo kor laga gashta iyo sii diyaarso, job isku sii, gurigaagana ku ekow. Aroos arooskoodii wuxuudana ha boodboodin. Jam wax kasta waxaa leedahay yaa mashquulaanay, hurdaa ila tagtay iyo labadan bir waa hindhisaayey, waxaa iska dhedhe ka dhuudhuumaadi. Marka ayaan isgaagaabisa, ayagaaba kaa safraa. Dadkaa Soomaaliyaa la dhahaa haddii labadaba beri lagu waawaashi baa laga leeyahay. Marka adiga sir laho, afkaaga qabso, Ilaahayna bari. Ilmihii kuu calool galaa Ilaahay unbaa kuu adkeyn karo. Waxaan iska wadnaa waa sheeko, waa dhiirigelin, waa iska waano. Caqliga wixii kaa anfaca kala bax, hana doodin, hana dagaalin. Waa ujeedaa dhibaatada ku haysata sooma? Ilmo badan gabdhahay weliba kasoo dilmeen, afar iyo shan iyo lix iyo sagaal qof oo kasoo dilmaa fadhiyo oo dhakhtarkii waxba iima qabanayo dhahayo. Walaa waa iga xanaajinaysiin. Dhakhtarka waxaa ka sugaysa xeetaa Ilaaha wax laga sugaa, dadaalkaagaa lala soo kala baxaa. Ilmanimaa ku reebi karto, aqoon la-aanaa ku reebi karto, waayo arag la-aanaa ku reebi karto, iyo waa qadar sagaal canug inay kaasoo dilmaan aaba kuu qoran. Laakiin jirka la tacaal insha Allah, isla tacaalkana mid kheyr qaba Allah idinkaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. I love you so much. Reer Dabiib, haddaa tahay qolka hormoonka tag ama supportka menopauska insha Allah. Halkaasaan ku supporti doono nadiifinta xibnaha hoose iyo nadiifinta menopauska hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sababta oo ah menopause waa cilad. Wax badanaa jirka laga nadiifiyaa markii menopauska dib layskaga riixayo, qaas ahaan haddaadan caadadaada waayo badan arkin. Sidoo kale haddii ugxaanti waa dhammaatay lagu dhaho, sida premature ovarian failure kugu dhaco, ka alla magan. Haddii hormoonka uu xoog u qasan yahay, FSH kaaga hadduu kacsan yahay, AMH kaaga hadduu low yahay, menstrualkaadii ama caadadaadu hadday beri hore iska qalashay, adigu waxyaabahaas markii la sifeynayo waa fikirnay, waxaan isdhexgelinay sifeynta xibnaha hoose iyo sifeynta hormoonka qaldan. Okay? Marka qolkaas wuxuu noo noqon doonaa sir haween, qaas ahaan dib uga noqoshada isdardarka menopauska. Allah idinla garab galo. Daryeella aada u wacana idiin soo gelina intiina ardada ah. Intiina aanan ahayna, haddaa rabtiina ardada ka mid noqotaan, ballanaa la samaystaa. La soo xiriira nambarada Dabiibi Dadaal laga ballansado ama nambarka saaxiibada guud. I love you so much. Gabaray, hawalwelin, hawalbahaarin, Ilaahay talada u dhiibo insha Allah. Lagjaradaana ku naso, caqligaagana la kaasho, Ilaahay la kaasho, caqligaaga la kaasho, adduun weynihiina waa kanaa la kaasho. Waayo waxaa layidhi cilmiga ha lagu dhigee, cindigaaga la kaasho. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Aniga waxaa idiin qaabilsanaa qeybta dhiirigelinta. Dadka idiin qaabilsan ee Soomaaliyeedaan ka mid ahay. Dhiirigelin wanaagsan sanado badanaa idiin waday. Maaha wax aa marmar ku tuutuurto, waa maraan wax maraan waa waxaan mar walba idiin wado oo Ilaahay idankiisa aa ku tashataan. Laakiin waanada iyo dhiirigelinta qofkii qaataa iskale, ani ma dhihin talo, qofkii qaataa iskale. Qofkii kale waa un maqle, waa ka tegi. Dadka qaar waxay dhahaan haddaan ku maqli lahaa 5 sano ka hor, maanta meeshaan taaganahay ma ooleen. Caadaa igu dhici jirtoo been ii sheegtay, maalintay go'dayaan cararoon isbaare, maantana waxaa layidhi menopausaa gashay. Ha baqanin, waayo menopauska wuxuu aad u shaqeeyaa oo laleeyahay sabar Allah kaa siiya caadeyntaada markaa 55 sano dhaaftid oo 60 sano iyo aa gaartid. Markaas waaye intaa ka hooseysid tiradaasaan ka hadlay, rajaa leedahay. Waa haddaa u kacaysid waxna aa u ogoshahay. Qofaan gacantiisa waxaynina waxba ma qabsan kara, sax? Ilaa waxa laguu sheegaa waa anfacad ama waa cunno. Nafaqadii iyo cunadiina qofkii gadan karaa iska leh. Hadda qofkaan gadan karin xagoo ka keenaa? Maba gadan karee. Xisaabtan marka faashnin haayaa qori goyn karo. Maanta haddaadan camal haynin, Ilaahay ha kuu sahlay, shaqo raadso. Markay gacantaada wax soo galaana, ka bilow inaad sadaqa la baxdo iyo inaad nafaqa ka gadato iyo inaad Qur-aanka Ilaahay isku aqrido. Waa sahal. Lacagtaada koobaad, Ilaahayo may kuu noqoto $10ne, ka sadaqayso. Sadaqada Ilaahay baa muraadkaada kugu sahlo. Waayo waad aragteen dadka wax la baxo waa loo duceeyaa.
Qof wax la baxo la habaaraa ma aragtay? Hadduu qof jisaara kugu soo aado, waxay tiri Soomaali, "Jisaar jisa ka tug, asaaba jeejeeso doonay." Qofka jisaarkaa de maba qancin kartidba, wadadaa lagu diraa, waxaa layihaha, "Okay, iga tag, meel kale mar orod, anilay mood." Laakiin qofkii baariya ama qof maskiina ama qof ehelahoo saboola ama qofay ku habboon tahay sadaqadaada, meeshay ku habboon tahay dhigo. Ilaahumaa masaajidkan Islaamka ku dukadaan aad sijaayad dhigtid oo kutubo dhigtid oo masaajid dumi raba aad maaragtay aad wax ka dhistid. Sadaqa meelo looga baahan yahay jirto. La raadsa maatada oo la raadsa naafada oo la raadsa dadka xanuunsan oo la raadsa waayeelka Ilaahay ilmo aanan siinin oo fursadooda maanta ay bil dhacda ka noqotay. La raadso. Midda kale, adiga naftirkaaga mooralkaaga dhis, ducayso, Ilaahaygii adduunkan kuugu deeqay ku keenay u xamdi, u shukri. Ilaahu afkeena waxsanka keen. Qoomameyntoo kale daba istaagoo jooji, shalayga jooji, habaarka jooji, cayda jooji, gafka jooji, laqwiga Ilaahay ka magan gal oo sadaqo la bax. Wixii naga dhaco gafa Ilaahay inuu naga cafiyo. Nafta filtaree sidii baasto lagu shubay baasamiir, so daldaloolada dhan biyaha ma ka daadanayaan? Saas qashinka iskaga daadi. Macal dadka ku dambaajinayo ee xun u fiirso, adoon jarin xumaantaasaa ayagana lagu salladee, adoon jarinoo u duceynayo, adi lafahaaga la gaabso. Banaankiisa maray tiri Soomaali, maradiisa xanan ma taabto. Banaankaas ka mar qofkaan waxba kuugu jirin dana. Anigaa maamuwaana hadday waxba iigu kaa jirin, iga har, qasab maaha. Waxaan sheegaa anay ila wanaagsan tahay, intii ila fahmi kartay ila wanaagsan tahay. Haddaad adiga wanaag uuna kuu muuqanin, maxaa ku daba dhiga saacad lag jara? Ilaa maba kuu muuqatabe. Qofkoo u muuqdane ma ka dhergo, kama dhergo. Gabdhaha qaaraa dhahaan, markaan dhiirigelintaada dhageysto oon danahayga u kaco, wallaahi culaysaan dareemaa, laakiin waa ku farxaayo markaan dan adduunyo qabsado oon shaawarkayga qaato oon Ilaahay baryo oon Ilaahay u xamdiyo, khafiifaan dareemaa. Indhahaagu markay qanaacada arkaan ama dhagahaagu maqlaan ama aqligaagu fahmo, qaboobaa ku jira dhiirigelinta, qabow. Lasee odagaaga Ilaahay baa lehe, ama gabar walba ninkeeda ama sawjkeeda xoogaa isku dhiciinaa badan. Maalinta dambe adaa dar Ilaahay ku hartay, waayo ma damqado qofkii dar Ilaahay ku haro. Hadal macaanaa dhahday, hadal koobanaa dhahday, meelow ka xanaaqaa ka leexleexatay, Ilaahay baa wadada mac ku tusay. Nabad reerkii, nabad reerkii, nabad reer. Already waxaa tahay qof tala qaatay, taadiyaa ku kabatay, tii Ilaahayaa ku kabatay, ma khasaaraysid. Haye, gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamo, waxaan xasuustaa intaana talooyinkaaga qaadan ka hor $5 marayna gacanteeda ku hari jirin. Maantana guryo aniga aan leeyahay kira loogu jiraa, kiradooda laysoo xawilaa. Ilaahay baa i barakiyey. 5 sano ka hor aan kugu xirmay, markaa tiri hala shaqaystaan, shaqo tegay. Maanta halna maaha, labana maaha, saddexna maaha, guryaha aniga aan leeyahay oo anoo jiifa lacagta ii soo dhaceyso. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Akoonkayga lacagta ku jirto weligay kuma fikirin adaa lahaan doontid." Can you imagine that? Gabdhaha qaar waxay dhahaan, ama dhowr qofooda oo kolley isku arrina waxay dhaheen, "Xaaji Macow sidii meydkii iga kor tallaabsan jiray, meydka sida dhulka uu ugu dhaco oo intuu gacan ii geystaan suuxi jiray. Maantana luguhu ii masaajeeyaa, timuhu brushka ii mariyaa, 10 jeeroo i wacaa. Ileen nabadow rabay, anowna iga rabay. Shalayna gacanuu ii qaadi jiray, dabeecadiisa dhan wax ma ka aqoonin." Waayo dadka qaarkood koriimaa u dhiman, understanding ama fahmadaa u dhiman, naxariisay rabaan. Qofka ku jecel hadduu ku weynayo wuu kula dagaalaa. Nimanka qaarkood oo gacanta qaada ama afka xun wuxuu ka diriraa inaa ka tagto ama inaa la kala tago. Qofka adiga aan ku rabin ilxun kuguma fiiriyo, hore usii dhaqaaqa. Hal maalina dood kama qabo, dhaqaaquu kaa dhaqaaqay. In fact, qaabka ugu wanaagsan uu kaaga dhaqaaqi lahaa buu ku fikiraa inuu kula dirira iyo agagagagaga waxaasaa tahay kanaa waxaa ma jiraan. Sidii lax tuugaa lagaa dhuumanaa, laba eberaa lagugu dhaafaa. Qof kula diriraaba haddaa ku aragto, aa aragto, waa qof ku rabo, xalow raadinayo, xalna ma haayo. Gidaar la garaacay iyo caay iyo habaar iyo walaa isku dabaqasaa. Marka hadda adi markaa micnaha fahantay, Xaajigii waa baare sweet, laakiin shalay xakaaraa laisla soo maray. Ilaaha idin ammaansaday. Anigu talale iga qaadatee, miyaan wejigaaga aqaan? Miyaan wejigiisa aqaan? Miyaa idin kala dhex istaaga? Gabadha dhaaf, adigana xaajiyadaada dhaaf, maa weliga idin dhahay? Waa may. Adaa hadal macaan kula hadashay, Ilaaha afkiisa ka keena, asigana hadal macaan, reerki waa happy. Maahano marka in Ilaahay loo xamdiyo oo Ilaahay loo shukriyo, oo weliba adiga Ilaahay u xamdisid, Ilaahay u shukrisid, oo wanaagaani inuu kuu raago oo kuu sii barakoobo Ilaahay aa baridid. Waayo wanaagga waa laga daba imaan karaa mugdo, dibaa loo itixaami karaa haddaadan Ilaahay u xamdinin oo Ilaahay u shukrinin. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo oo Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxaan waa adduunyo, wax laga qaadayo camalka wanaagsana ugu roon. Allaha sahlo, Allaha birbiriyo. And I love you so much. Fadlan ka raali ahaada markay noqoto dantaada, adaa lagaa rabaa inaad u kacdid oo wax u hurtid. Haddaadan wax u hurin, meeshaad kaga tagtay unbuu qof walbana uga tegay. Waa dantaadii moogdo, in lagugu barbarya ma aha. Soo dantaada u kac insha Allah. Hal shay haddaa fahantid ama hal nafaqa fahantid ama hal kelmad fahantidna, shalay maadan haysan, maanta Ilaahay ku siiyey. Say alxamdulilah. Aniga idiin daadaheynaa programmadane, maasha Allah ii dheh, kheyr Allah ku siiya. Haddaa ii duceysid, ducadaada commentka haddaan kugu arko, qalbigaan kugu diirsadaa. Waa mahadsantahay, jazaak Allah. Haddaana ku arkinna kaagama xumiye, waxaad iga fahantay Allaha kuu barakeeyo, danahaagana Allah kuu barakeeyo, qoyskaagana Allah kuu barakeeyo. Intii aamiin yaa rabbi aan reer haysana, reer kheyr qaba Allah idin siiyo. Inta reer haysatoon anigu ka mid ahayna Allahana barakeeyo. Aamiin yaa rabbi. I love you so much. Fadlan, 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 fadlan danahaada u kac, because that's your life. Lifekaagana ma aha inaad qof kale ka sugtid. Farxadaada, ducadaada, nafaqadaada, wadwadkaaga iyo waxaad naftaada gashato oo juhdi ah ama qarasha, cid soori kaa dhehaysa male, cid ku siinaysana male. Adaa lagaa rabaa inaa aqligaaga isticmaashid. Marka dadkana ha u caroonin. Walaashaa macaan kula dhalata hadday tahay, ma heli kara ku tiraa, ha ku dhibin. Laga yaaba iyada inay qatan tahay, adigana aa ku dhibaysid. Marka dadka lama kalifo. Xataa haddaad leedahay businessya haystaan, lacagay haystaan, dibadahay jiraan, kan haystaan, ma ogid waxooda waxay yihiin, dayn inay yihiinaa laga yaabaa. Waayo dadku daruufta ma wada sheegaan, duruufta ma wada sheegaan. Aniga gabdhaa igu dhaho, lacagtan programka ku galay deynay ahayd, deynaan soo qaatay, deyntiiaan ku galoon moobeelna ka gatay, tartiib tartiibaan deynta iskaga guday. Waayo anaa waqti igu socdaa, 42 sanaan ahay, dhiiggayga 6 biloodna ma aanan arag. Dhakhtarkii markaanu carar, meena boosaa gashaa lay dhahay, meelaan kaga hara arrimahaygana ma joogo. Qasabay noqotay inaan deyn soo qaato, oon deyntii xaajiga u sheegoon dhahay, xaaji, deyntaasaan qaatay, danahaasaa u qaatay, iga bixi. Haddaa tiraa deynaan qaadanaya, ma qaadanay siduu ku leeyahay. Waana hubaal, yaa deyn rabo? Wax fiican maaha deyn, sax, laakiin arrimihii markaa badda dhexda ka gasho, waxaa laga yaabaa inuu kula riixo. Haddii kale aad tira, haye, deynta ma bixinayso maaha, shaqaan aadahay, ogow. Nimanka qaarkood waxay jecel inaa guriga u fadhidid, badarka aa u karisid. Markaa shaqo tagtid, xoogaa wuxuu dareemaa threaten waxa la yidhaahdo, wuu kurboona. Waayo ragga qaar, ma wada ah ragga, markaa shaqaysid buuqaa ku tahay, markaa baryaysid xabada cadarkaa uu rabaa. Adoo baabuur cad magaalada ku maray, wuxuu kuu arkaa like khatar, like inaa kor maraysid camal. Way gabdhaha qaaraa qooqo, gabdhaha qaaraa kibro, noloshooda urso u fuushaa markay xoolo helaan. Qaaraa markay ilmo dhalaan xataa qooqo oo wax kale ismoodo, boqol qalad arko. Waxaas waa waxaana loogu diiday inaan heer gaarno. Soo mogdiin gabdho? Haddaan runta isku sheegno, si dhaba u sheekaysano, mararka qaar inaan wax fahano waxay ragga u diidaan inaan biri qooqin. Qaarkeen aa qooqa. Gabdhaha nala fadhiya ganacsadayaal oo milyaneeraha Soomaaliyeed, weligeedna reerkeeda kumay soo noqonin. Alxamdulilah, dadaa shaqeeya, anaa kamida dadka shaqaysto. Ilaahay iguma soo celiyo reerkayga oo cadow iigagama dhigo. Laakiin qof waxaa jira sharci haddii la siiyadan weli shaqaysan, qooqayso, waxa usoo uraayaba ninkeeda yaa maku rabo, maku rabo, maku rabo, wax ay haysatana male, isma bixi karto. Cadowgaa beri xataa isku qasi kara iyada afaaraheeda. Maantadaa saaxiib xun raacdo oo balwad lagu baro, dharka lagaa dhigo, oo beri futadaadii oo banaanka muuqatood legging bas magaalada ku maraysid lagu arko, waa inkaar. Dee aqligaad isku bixisid ma laha, qof daciifaa tahay. Yaaqa gabaraa ninkeeda markuu ka dhaqaaqay balwado gasho, waalatay.
Awalna wuxuu u celcelinaya waxay ahayd, anaa kaa ah mas-uule, bal ha qatalmin. Reerkaaga markaa kaa aroosayay xijaabkaa ku tigtigneeda, maxay tahay hadda waxaan timahaaga banaanka yaaliyo korkaaga loo wada jeedo? Lifekaygaana iskale xoraanahay, xor. Marka sometimes adoo baahan oo nolol u baahan oo biil u baahan oo arad u baahan oo dawo u baahan buu maya ku leeyahay. Waayo haddii wax lagu siiyo laga yaaba inaa qooqdo, laga yaaba inaa qooqdo, kibirtid. Marka adigu adaa isog haddaadan kibraynin, tartiibu weydiisahe. Waayo hadda mararka qaarkood waxaa dhacdo gabdhaha qooqana waxaa lagu ogaadaa wax maya markii la dhaho aqli kale lama imaadaan, laak aan xoogsada waayahe ma awoodi soo maaha, iyo ogolow shaqo afartoo saacaan iska soo shaqaysto xabiibi, iyadoo ninkeedana jaceyl u muujinayso, xooggeedana inay rabto maasho, shaqo munaasibana rabto. Nimanka qaarkoodna aad ay u adag yihiin. Waxa Ilaahay kugu soo aadiya aniga ma aqaani. Sometimes time ay qaadataa inta shaqo lagu ogolaana. Anaa kamida dadkii shaqada laga hor istaagay, laakiin lagu lugduubto, umulaa tahay, kanaa tahay, koo aa tahay, ilmihiyaa yar yar iyo bilowba. Laakiin maalintay munaasib noqotay, hayahee aan dhahay. Haddaan arka xataa inaan lay rabin inaan shaqada aado, deen isii aan ku yiri, gacantaa furtay, waa u baahanaa, soo bobood, kanaa u baahanaa, kanaa u baahanaa, kanaa u baahanaa, xalkaas akaunkaas ku rid lacagtaas. Markaan arkay inay ku adagtahay, ku haye fasaxe, iyadoo raali laga helay fasaxe. Laakiin haddaan gagagaga la imaado, power struggle aa la yidhaha, madaxaa la isla galaa. Hadhowna maxaa imaan karo? Reerkii inuu dumo. Nin Soomaali xoog tus, maalin walba nafaa meel cidlaa ku dhimato. Intaas maxaa waa aqligaa laga shaqaysiin, buntuqaa la isku qaata, qalaf qof dhanaa meel ku dhintay. Xisaabtan dadkaas Soomaali ahaan isku laynaa, wadan ahaan maxaa ka duwan danaha qoyskaaga? Sida ayaga isku laynayna gurigaaga layskaga laynaa. Hadhow juf markii loo baxana, shaydaan waa shaqaystay, ku socduu leeyahay sheekada, xeerii faldhaan kala tuur. Marka xisaabtan, dumarka way qarash badan yihiin. Waxaan isku qurxinaa rabnaa, waxaan isku carfinaa rabnaa, Ilaahay idinkiisa guri qurux badanaa rabnaa, sadaqaan la baxnaa rabnaa, waxay noo keydaan rabnaa gunideenna ah, gunideenna ah. Waxaan kaloo hadda nagu soo kordhay oo ah howlahan dabiibka iyo cilaajka iyo dhakhaatiirta iyo waxa iyo nafaqada waa wax soo kordhay. Bariiskii, baastihii, sabaayadii, canjeeradii wax ka baxsan waa. Wixii qarashay rabaan, wadwaday rabaan. Haddaad adiga wadwadkii iyo barashadii iyo wixii aad diyaar u tahay aad xisaabtantood ogaatay inay da-duna kuu hiilinaynin, dantuna kuu kala daadsan tahay, qarashkiyaa la rabaa. Qarashka hadduu asiga kaaga xiran yahay, hadduu asiga kaaga xirnayne, ogolaashaa la rabaa. Waayo dad bakaylo tahay, $1 iskuma quurtid, indhaha unbaa ka fiiri kartaa wax walba, labada indhood milililig waa ka sii kartaa. Hadday wixii kaaga xiran yihiin sawjkaagane ood xaas tahayne, aqliyaa la rabaa. Waayo waxaad arrinkaa u sameynaysid waa maslaxadda qoyskaaga. Ilaahay inuu idin badiyo, Ilaahay inuu idin baraaro, Ilaahay inuu idin barakeeyo. Sax, Ilaahay baa waxaaya waxaad wadaa waa dadaal. Garantii maa haddaad dabiib iyo dadaal gashay inaad mataano ka qaadaysid iyo wiil iyo gabar iyo ilmo isku xixigo. Adiga iyo nasiibkaaga waa. Dhakhtarka adduunka ugu fiican haddii laguu geeyo, dee nasiibkaaga waxa ka qaado inuu kaaga daraa dhici karto. Taas waan ku leeyahay, ducayso wixii kuu soo baxo ood is leedahay Ilaahoo abshir iiga dhig, waa dareemay inaan u baahanahay, raac. Suuqaas haddaad baxayso, ducayso, wixii khayrka kuugu jira Ilaahay inuu kula haleeshiiyo. Meel kasta ka duceysa sharteeda, khayrkeedana ku duceysa. I love you so much. Isku roon maruqataa la dhahay. Dhiirigelinta iskugu roonow, dheefta iskugu roonow, Ilaahay idinkiisa ducada iskugu roonow, dulqaadka iskugu roonow, saaxiibtinimo wanaagsan. Anigana ha iga xumaaninina. Wadamo badanaan dhahay ma idinla shaqey karo, sababta oo ah dadka jooga ma hadal maco, ma hadal badno, waa shaqaystaa kuma leh, ma isku quuraan, waxba lama fahansiin karo, aaladda kama adeegtaan. De maxay kiin daba suray? Sorry, waddankaaga lama shaqeeya waxaan kuu dhahay wax kale maaha. Halkaanaad taaganta la ballanaa rabaa, waddankaaga dhanaaba ka sanifayba, 5 sano ka horaan ka cararay. Maadaama aan waddankaada ka cararay, adaa waxaa lagaa rabaa inaad ii xod waranto oo tira aniga heblaayaanahay, alxamdulilah, waa heli karaa wixii xataa wax ii soo gado, waa heli karaa, anigaaba ka adeegan karo, dadka hayla mid dhigin, danta noocaasa haysato, guurkii labaadaan ku jiraa, guurkii koowaadaan ku jiraa, intaasoo sanaa lee qabaa, xanuunaadkaasaan la kulmay, waa u baxay Indiya, waa tegay, ama dhakhtar waa tegay, ama Turkigaan kasoo noqday, waa daalay, dabiibkaagaan rabaa inaan ku quustee waxila qabo. Qofkii xay u hadlaa anigu wax la qaban karaa, laakiin ballanta see loo dhigtaa? Abbaa iga tag, waddankaaga lama shaqeeya.
Hadhow lale maamaana qof xunaa tahay, anigoo kula soo xiriiraa qam albaabka iga xiratay. Aniha ay eedaynina. I love you so much. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan afaarahaaga horta marka hore fahan, markaasaa qof kalena fahmi kartaa, oo dadku say u shaqeeyaan fahmi kartaa, oo danta fahmi kartaa. Wax fariiliinaana ma jirto except xag Rabbi wax kaaga imaado. Allaha kula garab gala, insha Allah. Khayr, salaamu calaykum.